Wallah. Shaydaan shantay sheekh miya? Maya maya, oh maya maya.
Qofka shidan shaydaan miya?
Maya maya, oh maya maya. Batidisa beenta rumiya? Maya maya, oh maya maya.
Sheekh Shantaay sheekh miya?
Maya maya, oh maya maya. Waan kaareeyay maxaa tare allakii saray maa la tartame cilmigaaga bog hebel caan waaya dhab hadda beraley.
Muqdisho ula isla joogaan, Boondheer iyo Kaaraan leh, Boondheer iyo Kaaraan waa issaaran yihiin, dad le kala jooga. Ya ma kula tahay Sheekh Shantaay inuu ka harayo fanaaniintan? Sheekh Shantaay inuu fanaaniintan ka harayo, si fudud inuu ugu harayo, ma aaminsan tahay? Socdaal, Socdaalow, kuley adiga hodhow ma lagaa yeelayo ruuxaanteeda aheyd, ana ma ahaynin ruuxaanteeda waaye iyo jinyaalkii iyo bilcalwaankii kacsanaa iyo Sheekh Shantaay makaa yeelooyo, haddaba ogaaw.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Daawadayaal, arrinta hadda ayay kasii daran tahay. Arrinta hadda ayay kasii daran tahay, sababtoo ah waxaa la ogaan doonaa Sheekh Shantaay wejigiis dhabta ah. Waxaa la ogaan doonaa awoodda Sheekh Shantaay uu mar walba kaga hadlo social media, hadday noqoto nooc walba haba noqotee. Heestaani oo lasoo saaray, heestaani oo lasoo saaray oo fanaaniintani oo Socdaal uu ka mid yahay ay kusoo karbaasheen Sheekh Shantaay, waxay kaga dhigan tahay taataabashada ama xaniiqabashada Sheekh Shantaay. Waa markaani waa kii lagu ogaan lahaa heestaani ama caaydaani karbaashka ah, waa kii lagu ogaan lahaa awoodda inta ay gaarsiisan tahay Sheekh Shantaay, awooddiisa inta ay gaarsiisan tahay waa heestii lagu ogaan lahaa ama karbaashkii lagu ogaan lahaa. Haddaba Sheekh Shantaay ayay ka dhigan tahay hadduu ka aamuso heestaani oo dhalinyartaani kusoo karbaasheen in markaasi Sheekh Shantaay uu yahay qof iska hadlay oo doonaya caannimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeeda ku xiran Cumar Oscar, waa anigoo Cumar Oscar. Meel walba dunida aad ka joogtaan waa idin salaamay. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo heesta lagu soo karbaashay Sheekh Shantaay iyo Sheekh Shantaay oo hanjabay. Haddaba intaan barnaamijkan gudgelin, waxaan si Soomaalnimo, islaamnimo, walaaltinimaan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkani like noo saartid, muuqaalkan inaad like noo saartid, waayo like waa bilaash, wax makaa dhibayso. Fadlan walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeena like noo saar, mahadsanid. Waayahay daawadayaal, waxaa soo baxday hees lagu karbaashayo Sheekh Shantaay. Haddaba Sheekh Shantaay heestaani erayo waxaa ku jirta weliba caay, weliba in asiga dhan loo gafayba, asiga dhan loo gafayba. Wixii asiga uu dadka toos micnaa direct u weerarayay, hadda ayaa asiga naftarkiisa toos loo weeraray. Haddaba fanaaniintani oo Socdaal uu ka mid yahay ayaa markaas ku sugan magaalada Muqdisho. Okay, Sheekh Shantaani wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba hadalkii ahaa Sheekh Shantaay ma sahlana, nin shiikh ah in laga caayo ma sahlana, in nin shiikh ah la caayo ma sahlana. So arrintani, heestani waxaa lagu ogaan doonaa awoodda uu ay gaarsiisan tahay Sheekh Shantaay, awooddiisa heerka ay gaarsiisan tahay ayaa lagu kala ogaanaa. Haddaba awooddiisa maxay tahay? Sheekh Shantaay oo lagu yaqaano nin ad adag, hadalna uusan ka gambanin, cidna uusan ka cabsanin, talow muxuu samayn doonaa haddii uu arko ilmahani oo saan usoo caayay? Talow muxuu samayn doonaa? Waa su'aal baraha bulshada dhex taagan. Haddaba waxaan sugaynaa Sheekh Shantaay muuqaalka uu tooska ama muuqaalkii looga bartay inuu kasoo falceliyo cid kastoo kusoo xadgudubta. Haddaba aniga ma ku qanacsanahay in nin sheikh ah saan loo caayo? Xitaa ma ku qanacsan yihiin dadka kale oo muuqaalkan daawan doono? Ani ahaan maya, sababtoo ah qofka markuu leeyahay qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah.
Aniga oo kale inaan u jawaabo waa khalad. Aniga oo kale inaan u jawaabo waa khalad, sababtoo ah haddii aadan diinta Islaamka si fiican aadan u aqoonin, meel alaal meeshii laga furo aadan ka aqoonin, qof inaad qof dhahayo nin shiiqaan ahay, diintan aqaana, qof dhahaya lama tartami kartid, lama doodi kartid. Aniga oo kale Sheekh Shantaay lama doodi karo, balse waxaan awoodaa in aan markaasi raadiyo nin shiikh kale oo diinta si fiican u bartay, inaan markaas u raadiyo ninkan hadalladiisa, ayadaha uu akhrinayo iyo wax dadka uu xukuminayo, in aan markaas dhaho ma sax baa mise waa khalad. Qofka markay kaa wareerto, culummada loo laabtaa. Marka adiga ay kaa wareerto, cilmi aadan wax u lahelin, waxaa la raadsadaa qof cilmi yaqaana. Ceeb ma ahan haddaadan adiga si fiican wax u aqoonin, qof cilmi yaqaano oo diinta yaqaana raadso, ha kuu sheego, ceeb ma ahan. Okay, laakiin aniga waxaa qalad ila ah, Sheekh Shantaay waa nin sheekh sheegtay ee ma aha nin sheegtay fanaan, nin sheegtay youtuber, nin sheegtay facebooker, nin sheegtay tiktoker ma ahan. Sheekh Shantaay waa nin ama nin weri sheegtaa ma ahan. Waa Sheekh Shantaay wuxuu yidhi waxaan ahay sheekh daaci ah oo waxaan ka hadlaa xaqa, waxaan markaasi xoogga saarnaa wixii wanaagsan. Okay, aniga oo kale ma nologu talagala marka inaan la doodno nin hadduu ku dhahayo waxaan ka hadlayaa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah. Yaa sheekh, sababta aad usoo caynaysiin maxay tahay? Sababta aad usoo caynaysiin maxay tahay? War aniga inaa kasoo hadlo waa rabay, laakiin wey aan kusoo hadlo ma aqaanin, balse waxaan awoodaa inaan nin culimo aan u tago, aan dhaho ninkan hadalkiisana u fahmiye, anaa hadalkiisa khalad waa u fahmi, laakiin waa inaan aniga aan u tagaa qof asiga taa ka cilmi badan oo diinta si fiican u bartay, culimo ah, inaan dhaho shiikhow, ninkaani ninkaan ninkaan hadaladiisa dhegeyso, saan ma sax baa mise waa khalad, inaan dhaho waay. Okay, haddaba Sheekh Shantaay kuley wuu kusoo hadli doonaa muuqaalkani xilliga aan duubay ka dambe wuu soo dhigi karaa, ama berito wuu soo dhigi karaa, ama beri dambe wuu kasoo hadli doonaa. Balse hadalkeyga u fiirsada, Sheekh Shantaay marnaba kama hari doono fanaaniintani heestan kusoo cayay. Dad maqan, dad maqan, dad maqan ayuu markaas ka yeelinin. Xitaa qof Muqdisho isla joogaan, Boondheer iyo Kaaraan leh, Boondheer iyo Kaaraan waa issaaran yihiin, dad le kala jooga. Ya ma kula tahay Sheekh Shantaay inuu ka harayo fanaaniintan? Sheekh Shantaay inuu fanaaniintan ka harayo, si fudud inuu ugu harayo, ma aaminsan tahay? Commentiga noogu soo qor. Haddaba Sheekh Shantaay wixii uu soo wado iyo webiga yaa weyn, wixii uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Haddaba Socdaal, Socdaalow, kuley adiga hodhow ma lagaa yeelayo ruuxaanteeda aheed, ana ma ahaynin ruuxaanteeda waaye iyo jinyaalkii iyo bilcalwaankii kacsanaa iyo Sheekh Shantaay makaa yeelooyo. Haddaba ogaaw ahey, ani ma ahaynin ruuxaanteeda waaye, ani ma ahaynin bilcalwaankeyga waaye, ani ma ahaynin. Sheekh Shantaay koo kaas yeelaya wallaahi ma aha. Socdaal, inaad qunyar socod ahaatida kuu fiicnaa leed. Wallaahi, wallaahi been kuu sheegay, inaad iska qunyar socotid wax ku dhaama ma lahayn hadda, laakiin godkaagaa biyo isku soo shubtay. Sheekh Shantaay qofkii kaa celi lahay raaso, hadda kuu shugaya wallaahi. Sheekh Shantaay qofkii kaa celi lahay, ninkaan arkay social media ka arkay, weli ma soo caayino, weli caay caay caayad ugu xun hadda rab aan rabin inaan ka sheego ma soo caayino. Okay, heesta ila dhegeysta marka, heesta ila dhegeysta.
Dhufana wallah. Shaydaan shantay sheekh miya? Maya, maya, oo maya, maya.
Qofka shidan shaydaan miya?
Maya, maya, oo maya, maya. Badadiisa beenta rumiya? Maya, maya, oo maya, maya.
Sheekh Shantaay sheekh miya?
Maya, maya, oo maya, maya. Waan kaareeyay maxaa tare allakii saray maa la tartame cilmigaaga bog hebel.
Daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan sugnaba waa Sheekh Shantaay iyo Socdaal wixii ka dhex dhici doono. Aad aad umahadsantihiin, bye bye.